Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena Gacmo Furan iyo Niyad Saafi eh. Maanta waxaan ka rabaa inaan ka hadlo faa-iidada ataxmiidu watahliilu watasbiix, fadliga ay leedahay in la dhaho subxaana Allah walxamdu lilaah iyo walaa ilaaha ila Allah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: man qaala laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, fii yowmin 100 mara, kaanat lahu cidla 10 riqaabin, wakutibat lahu 100 xasana, wamuxiyat canhu 100 sayi'ah, wa kaanat lahu xirzan min ashaydaani yowmahu dalika xataa yumsii, walam yaأti axadu biafdala mima jaa'a bihi ilaa rajulun camila akthara minhu. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii dhaho laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, qofkii intaas maalintii dhaha 100 mar, wuxuu la mid yahay ama waxay u dhigmataa in 10 qof uu xureeyey, waxaana loo qorayaa 100 xasano, waxaana laga tirayaa 100 dembi, waxayna u ahaanaysaa arrintaas Xirsi xir ama xifdi ay ka xifdinayso shaydaanka maalinkaasoo idil ilaa uu qofkaas galabaysto. Qofkii dhaho laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiirin maalinkii 100 mar, waxay u noqonaysaa Xirsi xir ama xifdi oo ay ka xifdinayso shaydaanka maalinkaas ilaa uu galabaysto. Mana jiro qof la imaaday arrintaas oo ka fadli badan ilaa qof intaas iyo in ka badan la imaada mooye. Yacni arrintan qofkii la imaado oo laa ilaaha ila Allah aqriyo, qof ka fadli badan ma jiro ilaa qof intaas oo kale la imaaday ma ogiye ama in ka badan. Haddaba waa wax fudud, waa laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, oo aad maalintii akhriso 100 mar oo keliya. Waan filayaa in aad ka faa-iideysan doontaan una share gareyn doontaan walaalihiina kale si ay ayagana uga faa-iideystaan uguna baraarugaan, maxaa yeelay waxaa jira dad badan oo aan ogeyn, balse haddii ay ogaan lahaayeen ka faa-iideysan lahaa. Marka insha Allah share gareynta waa muhiim, noo share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe-ka inoo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeyo. Like-ta waa noo dhiirigelin, commentigana wixii tale tusaale inoogu soo qor insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.